أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون. لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب.
وأنذرهم يوم الأزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء. إن الله هو السميع البصير.
Cashirkan cashirkii 189 wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Ghaafir. Aayadda 20aadna waa ku yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Ghaafir kamida. Suuratu Ghaafir suuraddii afartanaad, tobankii afraad ee suuratu Luqmaan ka bilaabatay baa ku dhamaatay. Marka waa suuraddii afartanaad. Tirsiga suuradaha Qur-aanka uu ka koomo oo ah 114, ibtidaa'an min alfaatixa waintihaa'an bisuurati annaas. Suuratu Ghaafir waxay noqon suuraddii afartanaad. Laba magac oo kale leedahay. Suuratulmu'min waa la yidhaah, wa qaala rajulu mu'minu min aali fircawn. Suuratu tawlna waa la yidhaah, di tawli laa ilaaha illaa huwa ilayhi lmasiir. Kolkaas suuratu Ghaafir wa suuratu lmu'min wa suuratu tawl, saddexdaa magacba way leedahay. Awalu xawaamiim, toddobada xaamiim, suuratu Ghaafir wa Fusilat washuura wazukruf waddukhaan waljaadiya waalxaqaaf. Toddobada xaamiimna iyadaa kowa. Kolkaa toddobada xaamiim ee iyadu u horeyso diibaaju lqur'aan wa caraa'isu lqur'aan baa intaba lagu magacaabaa, waa dawaatu xawaamiim. Toddobadooda caraa'isu lqur'aan wa diibaaju lqur'aan wa dawaatulxawaamiim intaba waa la yidhi. Suuratu Ghaafir makiya, waxay ka mid tahay 66kii suuradood ka soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam fi Maka almukarama uu ku noolay. Wa aayaatuhaa 85 aaya. Suuratu Ghaafir aayadaheeda 85 aayadood iyadoo bilaabatay waatan. Abda-u hadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyna magici alihi arraxmaan, naxariis guud naxariista, arraxiim mirgaad ahaan naxariista. Xaamiim, Allahu eebba weyne baaclamu u aqoon badan bimuraadihi eebba ula jeedadiisa bidaalika. Xa iyo miim wuxuu ula jeeda eebba yaqaan. Waa min mutashaabihi lqur'aan, ilaabaa aqoontiisii la gaara waa rumaynay, macnaheedii eebbaan u bandhignay. Maca daalika ma faa'iida laha altanbiihu waaltacjiiz, baraarujin iyo daalgelin ayaa labadaba mushrikiinta ugu sugnaa. Tanziilu lkitaab, Qur-aanka dejintiisa, min allaahi eebbaweyne xaggi ayay dejintaa ka ahaatay, alihi alcasiiz ka adkaa uunka, alcaliimi aqta badnaa, gaafiri dembi dembiyaalka dhaafayey, waqaabili tawbi hoyashada aqbalayay, shadiidilciqaab xanuujintiisu daray liman casaahu wakhaalafa amrah, ditawli barwaaqada uu saaxiibka ahayo inta rumaysee raaca addunya aakhiro labadaba ugu nicmaynayay. Laa ilaaha axad kar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, eebbaha aynu tilmaannay ma ahaane, ilayhi isaga xaggii, laa ilaa gayrihi axad kalamay ayaa almasiiru ahaanshahaat. Imaam Qurtubi wuxuu wariyey Shaam nin caasi oo faajira ayaa lagu sheegay Sayd Cumar baana markaa nooloo maamulka haya. Waxaa la yidhi nin qaab daran oo aada u qallafsan Oo cabsi iyo fujuur iyo fisqi badan. Markii warka la soo gaarsiiyey karaanigiisii buu yidhi uktub warqad iyo qalin qaad. Sayd Cumar baa meerinaya waxa la qorayo, karaanigana waa qoraya min Cumar ilaa fulaan. Ninkii buu u qoray salaamun calayka ana axmadu ila Allah aladi laa ilaaha ilaa huwa bismi illaahi araxmaani araxiim min tanziilu lkitaab min allahi alcasiizi alcaliim gaafiri danbi وقابل التوب شديد العقاب ذي طول لا إله إلا هو إليه المصير. انت أنو لقي فرقدي بو خطيبة منك هلو قريبي وهو أمر سيدك منك ودي بورقته وحو يري قارو عاصمات قبو وسن عبسني وليرسني حسكي سجوسيا ودي ورقته مركز ودي بتانا ودعي وإن أكجوغ أخيار وضو أنا ورقة ودي انتي نكالو دعي حتى كالله أصلحك الله. كيبا لكرتغي ورقتي با لو ديبي دعادينا والله داري ورقتي بو أخريي. كل كاسير من ننكيغا سيدان قف يا دنبي أغجرة أغافر ذنبي لإله إلى ذنبي الخلافة وقابل التوب ويشهد أقبلا ومع ذلك شديد العقاب. وهي فما زال يكررها وهذا من يلفظنا أيضا مقري وكن نقضي إلى أن بكى وأولي وآمن وتاب إلى الله. كل كي توبتي في عناتي وصدتك في عنادينا هذا هو لغوصة والعلي إنك واحد قال لغوصة سان يلي موغينين واوغي سياسيان قفك عاصقا هدو كل جوغانا انت أنكو كون أخري هدو كان مغياي أدري أخرس ده لكن وين أخرسن كلو ما يجادل ما مرمى في آيات الله إلى آياتيس آياتها برنتودا إلا الذين وعى كفروا قالوا بأم باكم مرمى آيات وحي تمدبا وإن مرم دمالو كل كي آيات تمد كذب وإيسي مرمى قالوا فلا يغررك يسنكو كذين تقلبهم قال لك قدومي في البلاد iyagoo ladan oo xagna gaala caafimaad qaba tijaaraysanaya ay nabadgelyo ku gadoomaya ku baxayaan ku soo laabanayaan tayayan ku kadinin ma dheera waqtigooda. Kadabad waxaa xaqa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin nabiyullaahi Nuux qoladiisii baa nebi Nuux beeniyey walaxzaab kooxooyinkii ka dambeeyeyna reer Caad iyo reer Samuud iyo reer Madyan iyo qawmu Luut intaba nebiyaashoodii bay beeniyeen. Min bacdihim qawmu Nuux ka gadaal bay beeniyeen. Kolkaa beenin rusul la beeniyo kuma ayan ekaan ee wahamad waxay damacday kullu ummatin ummad la arkaaba birasuulihim rasuulkii loo diray inay dilaan liya'khuduuhu rasuulka inay qabtaan oy dilaan ayay qoola arkaaba damceen. Qaar baa ku guulaystay nabiyullaahi Zakariya, nabiyullaahi Yaxya labadaba waa la gowracay. Nabi Muxamed iyo Nabi Ciise facidilay ku baxeen, Ilaah baa badbaadiyey. Wajaadaluu way la murmeen bilbaatil rasuulkii oo xaq sheegaya ayay iyana baatil ka horgeeyeen. Weliba waxay rabaan liyudxiduu inay buriyaan bihi baatilka alxaqa xaqa inay baatilka ku buriyaan. Heerkaa markii la gaaray hawshii allay u taal. Qaala caza min qaa'il eeba wuxuu yidhi fa akhadtuhum ka gadaal waa qabtay. Heerkaa markii la gaaray oo rasuulkan dirayba dil loola taagan yahay ayaan aniga ummadihii qabtay. Ee fa kayfa sideeba kaana noqday ciqaabi xanuujiyaan ummadihii xanuujiyey ka waran. Waqacad mawqicaha meelay ku habboonayd bay ku dhacday. Wakadalika sidaasaa xaqad waxaa sugnaatay kalimatu rabbika rabbiga ereygii cala aladiina waxa kafaruu xaqa diiday waxaa ku sugnaatay annahum iyaga asxaabu naar naar dadka inay yihiin waa ku sugnaatay. Xaamim allahu eebbaweyna xalamuu aqoon badan bimuraadihi ulajeedadiisa bidaalika xa iyo miimu ula jeedow Tanziilu lkitaab qur-aanka dejintiisa min Allah eebbawey xaggii ayay dejintaasu ka timid alihi alcasiizi kaadka addoommada alcaliimi uunkiisa iyo axwaashooda iyo masaalixdooda u aqoon badnaa allihii kaafiri dembi dembiga dhaafayay liman taaba qofka dembiga ka noqda waqaabili tawbi allihii heshada aqbalayay litaa'ibi kan tawbad keena allihii shadiidilciqaab xanuujintiisu daray liman khaalafa amrahu wacasaahu uu ciqaabo allihii ditawli fadligii iyo deeqdii iyo quwada u saaxiibka ahaa laa ilaaha dar axad lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isagaynu tilmaanay maahaan ilayhi eebbaweyne xaggi ayaa almasiiru ahaasho ahaatay maa yujaadilu ma murmo fii aayaatillah eebba aayaadkiisa burintood ila aladiina wixii ayuunbaa ku murma kafaruu xaqa diiday ee falaa yagrur ayuha arasuululkariim yuusan ku kadinin taqallubuhum gadgadoomidooda filbilaad dhulka gudihiisa saalimiin iyagoo nabad qaba raabixiin faa'iidiya tijaaro wada ay dhan walba u soconayaan taasi ayay ku kadinin waktigoodii ma dheera. Kadabad waxaa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin ayaa nebiyahum Nuuxan beeniyey walaxzaab intii ka dambaysayna rusulahum ayay beeniyeen min bacdihim qawmu Nuux ka gadaal. Wahamad kullu ummatin ummad la arka kulligeed waxay damacday birasuulihim rasuulkii ay la damceen liyaakuduuhu inay qabtaan wajaadaluu waanay la murmeen bilbaatil xaqdarray kula murmeen liyudxiduu inay ku buriyaan bihi baatilka alxaqa runta cad. Ka gadaal fa akhadtuhum waa qabtay fa kayfa sideeba kaana u noqday ciqaabi xanuujintaan xanuujiyey si fiican bay noqotay. Wakadaalika saad u jeedidee lagu sheegayba xaqa sugnaatay kalimatu rabbika rabbigaa kelimadii cala aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay annahum iyaga asxaabu nnaar naar dadkeed inay yihiin ayaa sugnaatay. Aladiina yaxmiluuna alcarsh malaa'igta ayaa la amaanaya aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha carshiga eebbay xambaarsan yihiin maanta waa afar laakiin maalinta qiyaamo sideed bay noqon doonaan. Fi qawlihi tacaala wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yawmaidin thamaaniya afar baa maanta ku filan markaana sideed bay noqonayan. Kolka afarta ama sideedda ma safafyaalba ma afraadba alcilmu cinda Allah afar axad miya mase waa afar saf malaa'ig waaweyni badan oo shakli goodir leh ayaa qaadanaya. Kolka aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha carshiga eebe iyo waman malaa'igta xawlahu xawla alcarshi ku sugan xalaynu soo marnay wa tara almalaa'ikata xaafi min xawli alcarsh kolka carshiga kuwa xambaarsan ee dushooda uu fuulo iyo inta gaararkiisa tuban maxay qabtaan? Yusabbixuuna ilaahbay hufaan bixamdi rabbihim iyagoo rabbigood mahadii ku daran. Atasbiixu wataxmiid labadaasay kulmiyaano subxaana allahi wa bixamdi subxaana allahi alcadiim bay yidhaahdaan. Wayu'minuun waanay rumaynayaan bihi billah eebba weynay rumeeyaan. Intaa waxa u dheer wayastakfiruun waxay dembi dhaaf u dalbayaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey. Wa inama almu'minuuna ikhwa kii ay daba joogaano raabitatu liimaan malaa'igta carshiga xambaarsan ama gaararkiisa joogta iyo dadka mu'miniinta iimaanka eebbaa walaaleeyey. Kolkaa iimaankaa dartii ayay ilaah dembi dhaaf ugu weydiinaya. Ama berigay wax ka sheegeen basharka ay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsid wixii faasiq noqday warkiibuu ku rumoobay laakiin wixii mu'min noqday malahoodii kuma rumoobin. Halkaasay uga sabeen xidayaan warkoodii waa ka malaa'igta rabbanaa yaa rabbana innaga rabbigano wasicad wasicta waad waa noqotay kulla shayin wax la arka kulligii raxmatan naxariis iyo wa cilman aqoon wax la arkaba naxariis iyo cilmi labadanaad ugu waasac noqotay. Mar haddaad sidaa tahay فاغفروا ذنب الله للذين ذلك تابوا شروط بأويله فاغفر للمؤمنين مؤمن فاغفروا وحد الله وأهل العلم ملائكة ذلك الله دافعين أغيين ذلك توبة كانوا فاغفر له ذنب الله للذين ذلك تابوا كفك كالنغضي أو تبعوا الراعي من لبدو سبيلك في هذا الإسلام كالراعي وقهم لو كان إلالي على جحيم نار جحيم اللي عذاب كذا الله وحي توبة كان دين الراعي كإلالي ثم لي ملائكة أولي صوت ربنا يا ربنا أنك ربنا وأدخلهم ذلك توبة كان دين الراعي وحد جليسة جنات عدن نقادك جنة قلي التي جنة أدعتهم إياك أيا وهضي إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات أتيو ومن ددنا لو قالي صلاح الصوبان من آبائهم إياك آبيالكودي هورا وأزواجهم هوانك قبان وذرياتهم المهيدلة انتبه لو جنة لقلي سلاس مركي ugu tuugeenna waxay ugu tawasuleen ilaah cisadiisa iyo xikmadiisa. Innaka adiga anta adiga keliga ayaa alcasiiz alla uunka ka adaga alxakiim maamul wanaagsan oo murti badan. Waqihim ilaali mu'miniin assayi'aati jazaa sayi'aat xumaan yaal abaalgudkeed allow ka ilaali. Waman ruuxa taqi sayi'aat xumaan yaalaad ka ilaalisay yawmaidin maalintaa qiyaamo xumaanta abaalkeedii dadkaad ka ilaalisay faqad waxaa runa raximtahu aad u naxariisatay. Wadaalika ilaalintaa laga ilaaliyey xumaha abaalkooda iyo janno gelintii hore huwa kaasa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaarsan alcarsha carshiga eebe ee afarta iyo waman malaa'igta le ee xawlahu xawla alcarshi carshiga gaararkiisa tuban yusabbixuuna waa subxaanalaysanayaan bixamdi rabbihim rabbigood mahadi iyagoo tasbiixii ku daraya. Wayu'minuun waxay rumaynayaan bihi eebba weyne wayastakfiruun waa dembi dhaaf dalbayaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey qaa'iliina iyagoo leh rabbanaa yaa rabbana innaga rabbiganow wasicta waad waasac noqotay kulla shayin wax la arkay dhammaantiisa raxmatan naxariis baad ugu waasac noqotay wa cilman aqoon wasicad raxmatuka wa cilmuka kulla shayin ee fakfir alla u dhaaf liladiina dadka taabuu ka noqday gafafyaalkee ku hoyday ka gadaalna watabacuu raacay sabiilaka diintaada islaamka raacay. Waqihim allow ilaali cadaaba aljaxiim jaxiima cadaabkeed ka ilaali. Rabbanaa yaa rabbana innaga rabbiganow wa adkhilhum allow geli dadkaa toobad keenay ee diinta raacay jannaati cadnin nagaadiga jannadiisii aan laga guuray laga wareegay laga geeriyoonay allow jannadaa gudaheeda geli allatii jannada aad wacadtahum adduunka iyagoo jiraba u yabaday. Wamana allow la geli salaxa hagaagsanaaday oo min aabaa'ihim iyaga aabbayaalkooda wa aswaajihim haweenkooda wa durriyaatihim ilmahay dhaleen iyo wixii kasii farcama ah. Innaka adiga anta adiga eebbaa keliga ayaa alcasiiz alla sharaf u dhan tahay dhulkiisana ka adag ah alxakiim maamul wanaagsan ee murti badan. Waqihim allow ilaali assayi'aat xumaanyaalka abaalkooda allow ka ilaali. Wamanaca taqi aad ka ilaalisay jazaa sayi'aat xumaanyaal abaalkooda aad ka ilaalisay yawmaidin maalinta qiyaame laysu imayo faqad waxaa runa inaad raximtahu u naxariistay. Wadaalika kaas huwa isaga ayaana alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Ina aladiina kafaruu qolyihii fiicnaa markaynu ka soo baxnayna waa kuwan qolyihii kale qiyaamada marka la tagay la xisaabtamo oo cadaabka lagu ururiyo ayaa iyaga dhexooda islaxnadaya. Kolkay qolaba qolada kala lacnado xataa ida daarakuu fiihaa jamiican qolaba qolada la arko ay lacnado markaasaa lala hadlayaa malaa'igta leh markii xaqa la idinku yeerayay ee rususha iyo saalixiinta ee iimaanka iyo diinta idinku yeereeyey ee diidayseen caradii eebba idiin carooday ayaa ka weyni badan tamaanta idinkaasu caroonaysa. Qaala tacaala.
Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina waxa kafaruu xaqa diiday yunaadawna waa loo yeeraa malaa'igta yeeraysa. Maxay ku oran malaa'igtu? Lamaqtullah maqtiga waa ashadda alghadab caradu markay heed dhaafto wey guhaadu lamaqtullah guhaada eebe ayaa akbaru ka weyni badan min maqtikum guhaadaad isu qabtaan dhexdiina aada anfusakum naftiina u guhsantihiin. Ilaah goormuu idiin caroodo guhaadaasi dhacday? Id waqti tudcawna la idiin yeeri jiray ila aliimaan ilaah inaad rumaysaan markii laydinku yeerayay oo fatakfuruun aad diidaysiin. Guhaadda markaa la idiin guhaadooday ayaa ka weyn xumaanta dhexdiina taallow. Kolkaasay hadladaan qaaluu waxay yidhahdaan rabbana yaa rabbana annaga rabbiganow amatana waxaadna dishay ithnatayni laba goor. Wa kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum suma yumiitukum suma yuxyiikum. Kolkaa laba geeri iyo laba nolol. Geerida koowaad waa goorma? Intaan la abuurnin oo kolkii dhacaan lahaa ee eber lahaa amaan la ahayn markaasi geeri wey oo qur-aankaasaa ku tilmaamay. Wa kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan waxaan jirin baad ideen fa axyaakum noloshii adduunka wey suma yumiitukum ajalkii baa dhammaaday waa la geeriyooday suma yuxyiikum bacdigii wey. Idan laba geeri iyo laba nolol. Intii la abuurmay ka hor ayaa mayd lahaa haddana markii lays abuuray ka gadaal geeridan adduunkaa timid. Nolol mid waa midda xadaraynu kusugannahay midna midii aakhira wey. Kolkaa qudradii eebbay qirayaan ulajeedadoodana waa aw baryay ku hoos wataano mar adduunyadii mana lagu celinaya waxaan hore u halaynay haddaan hagaajinaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbana innaga rabbiganow amatana waxaadna dishay ithnatayni laba goor waxyaytana waxaadna noolaysay ithnatayni laba goor faactarafnaa qiranay bidunuubina kufri iyo xaq la beeniyo iyo la kulankaaga iyo shirki wax alla waxaan kafara u gallay giddigiis qiranay. Fahal min sabiilin jid ma jiro ilaa khuruujin bixitaan naarta mar laga baxo jid loo maro ma jiro. Waxaa lagu yidhahdaa maya jidkaa ma jiro oo bixida naar ka baxdaan iyo jid idiin furan midna lama arko. Cadaabka laydin cadaabayna waa cadli waxaad mudateen oo laydinku abaalmariyey ee maaha mid laydinku dulmay. Markaasaa eebba yidha daalikum cadaabkan laydin naareed ka cabanaysaan biannahu wuxuu arrinka ahaa oo laydinku cadaabay idaa duciya allaahu eebba keligii haddii la caabudo la sheego loo yeero la tuugo waxdahu keligii kafartum waad beenin jirteen oo waxdaaniyada ayaa idinku dhibahay. Waxaad ogolaydeen kolkii eebbe iyo unka laysku daro. Wain yushrak haddii lala wadaajiyo bihi billah hayrahu haddii ilaa wax kale laga dabageeyana tu'minuu shirkigaad rumayn jirta. Kolkaa waxdaaniyadii baa ku dhibaysa shirkigii baad jeceshahay. Kolkii eebbe keligii la sheego gaadhihi intii kalena amo. Haddii warkaagu saa ahaa faalxukmu guddoonka maanta lilaahi weyne keligii baa iskale. Wixaad eebbe ka daba waday waxay yihiin male meesha ma joogaan. Alihi alcaliyi ka korreeya addoomaha alkabiiri weyniga badnow. Huwa allahaas la tilmaamay ayaa aladii axada yuriikum idin tusiya aayaati aayaadkiisii dhammaantoodbu adduunka idinku tusiyey. Wayunazilu ilaah waa dedejiya lakum liajlikum idinka bani aadamkaa dartiin min asamaa kor ayuu roob ka keenaa risqan cunto iyadoo laydin siinayo. Wamaa yatadakaru mase waansamayo ilaa man dad baa waansamoo sidaa wax u gar yuriibu eebba u noqonayo. Fadcu llaha wixii eebba ka sokeeya ka baxa warkii waxaad u yeeraysaan ee tuugaysaan ee caabudaysaan eebba keligii ha noqdo. Fadcu llaha eebba caabuda ee tuuga u yeerta mukhlisiina idinkoo baraxtiraya lahu addiina camalka oo dhan walow kariha haba qoonsadeen alkaafiruun. Inta xaqa diiday ilaah keligii in loo yeero ma ogola laakiin yeelkooda sankooda carro ku shubo.
Adiga ilaah keligii u yeer oo keligii tug oo keligii caabud. Rafiicu darajaat cadiimu sifaat, ilaah darajadiisu sarraysa wey oo cadamo iyo kamaal iyo sharaf oo dhan baa u dhan, cidna ayan la wadaagin. Ama rafiicu darajaat, mu'miniinta rumaysay raacday darajadooda eebba kor yeelow. Dul carsh, carshiga Allah iskalow. Yulqi ruuxa, qur'aan buu dejiyaa, min amrihi, amarkiisa xaggii buu ka dejiyaa, calaa man axad korkii buu ku dejiyaa uu yashaau doono min cibaadihi, addoommadiisa kamida, ka Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waxa qur-aanka loogu dejiyaana waama liyundira, kan qur-aanka lagu dejiyey inuu addoomaha u digo yawma talaaq, isla kulanka maalintiisa. Yaa kulmaya? Ilaahiyo addoommadii baa kulmaya. Intii horeysay intii dambaa kulmaysa, jinni iyo insi iyo malaa'ig baa kulmaya. Maalinta wada kulmayo, maalinta inuu uga digo yawma maalin wey, maalinta la kulmayo hum dadka ay baarisuun kasoo baxayaan qubuurta iyo qofba meeshuu ku dambeeyey. Waa laysu imanaya. Haddii laysu yimaad laa yakfa ma qarsoona calallaahi eebbaweyne korkii minhum addoomaha shay-un haba yaraate. Wax addoomuhu sameeyeen xun iyo san oo eebba ka qarsoon maalintaa ma jirto. Fayaquul, eebba wuxuu odhan doonaa liman ruuxaba almulku boqornimo leh alyawma maanta. Waxbaa melig fulaan melig fulaan la odhan jiray, yaa maanta meliga? Wax jawaaba male, waa la aamusaya, waa la dhuumanaya. Fa yujiibu binafsihi, isagaa isu jawaabaya, lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yaa boqornimo leh? Lilaahi, ilaahay gar lagu caabudayay, alwaaxidi ee midka.